Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan jaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday. Ee markaana kula wadaagi doonaa goormee ayay soo bandhigi doonaan kooxda Manchester United ciyaaryahan Benjamin Sesko. Weliba waxaa kula wadaagi doonaa qeyb uu ka noqon doonaa kulanka Arsenal iyo Manchester United, lambarkee ay u qaadan doonaa, iyo sidoo kale durbadii Manchester United waxay u dhaqaaqeen mid kamid ah xidigaha looga hadlay inta badan yahay suuqani kala iibsiga. Waa kii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Liverpool oo diyaarinayaan hal qorsho weyn inay u diyaariyaan kooxda Newcastle si ay kusoo qaataan Isak. Qorshahaasi muxuu yahay markaan isla eegi doonaa. Kama marnaa suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa, suuqa Chelsea, Real Madrid ilaa iyo Barcelona iyo Manchester City. War kastoo kooxda ku saabsan iyo suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu soo boqo, saaxib, YouTube subscribe iyo saar, Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share wararkiina si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku saaxibno. Saaxib, waxaan kaa codsanaa inay YouTube subscribe ii saartid. Wadadii 7000 oo subscribe aan ku gaarin aan ku socnaa. Waxaan rajeynaya, saaxib, inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 7K oo subscribe. Dhinaca Facebookna follow isoo dheh. Saaxib, aan gudagalo suuqii caawa maxaa la qorayaa. Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Ugu dambeyn, Inaki Martinez ayaa ka tagay kooxda Barcelona, wuxuuna ku biiray kooxda Al Nassr. Al Nassr ayaa ciyaaryahankan kasoo qaadatay Barcelona qaab weliba oo free ah oo markaana lacag la-aan ay ugu iibsadeen. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona ciyaaryahankani warqadaha keliyun ayaa ka dhiman inay kala wareejistaan labada kooxood. Inaki Martinez durbadii wuxuu kansalay qandaraaskii uu kula joogo kooxda Barcelona, maadaama ciyaaryahankani qandaraaskii uu kula joogo kooxda Barcelona oo mar hore dhacay, laakiin Barcelona ay diyaarinayeen in ciyaaryahankan markaana qandaraas kordhina u sameeyaan. Ugu dambeyn, Inaki Martinez Barcelona wuu macslaameeyey, wuxuu markaana ku biiray kooxda Al Nassr. Al Nassrna waxay ka dhigeen bedelka saxda ee Aymeric Laporte. Laporte ayaa markaana dib ugu soo laaban doono gudaha dalka Spain. Ciyaaryahankaasi wuxuu ku biiri doonaa kooxda Athletic Bilbao, maadaama Laporte uu baxay. Waxay markaana bedelka ka dhigeen Inaki Martinez. Waxay kasoo qaateen kooxda Barcelona, weliba qaab markaana free ay ugu soo qaateen. Inaki Martinezna beri ayaa la filayaa inuu duuli doono gudaha dalka Sacuudi Carabiya si markaana tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Al Nassr. Inaki Martinezna ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al Nassr ayuu markaana noqday. Welibana maalmaha nagu soo aadan ayay kooxda Al Nassr markaana soo bandhigi doonaan. Maadaama Inaki Martinez uu booska ka baxay kooxda Barcelona, maxay diyaarinayaan, maxayna rabaan inay markaana soo qaataan? Barcelona waxaa leeyahay waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan Dumfries, waxayna rabaan inay kasoo iibsadaan kooxda Inter Milan. Inter ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 25 milyan. Waxaa lalaana kooxdii keentaane Dumfries waa ka iibin doonaa. Ugu dambeyn, waxaa leeyahay macalin Hansi Flick ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona rabo inuu ku bashgareeyo in Dumfries loo keeno kooxda Barcelona suuqana xagaaga intuu xirmin, wuxuuna rabaa inuu bedel ugu dhigo Jules Kounde, Koundena uu markaana dib u soo celiyo difaaca dhexe, maadaama booska uu ka baxay Inaki Martinez. Hansi Flick waxaa leeyahay durbadiiba kooxdiisa systemkeeda waa u diyaarsan yahay. Inaki Martinez aa meesha ka baxay, wuxuu rabaa inuu dib ugu soo celiyo Jules Kounde difaaca dhexe, Dumfriesna uu duwaa saarto. 25 milyan ayaa ciyaaryahankaas lagu qiimeeyaa. Waxaa leeyahay maamulka Barcelona ayuu rabaa inuu ku bashgareeyo sida markaana kooxda Inter Milan oo ugu soo qaataan ayaa leeyahay Dumfries. Dumfriesna ilaa hadda wax wada hadal ma la dhexmarin kooxda Barcelona. Sidoo kalena Barcelona wax wada hadal maysan la sameynin Dumfries iyo wakiilka ciyaaryahanka, si lamid ah waxaa leeyahay kooxda Inter Milan, laakiin waxay diyaarinayaan in Dumfries ay kasoo qaataan kooxda Inter Milan, waxayna rabaan in markaana booska Dubai ay dhisiyaan xilciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Chelsea 1 iyo 2 maxaa laga qoraya markaan? Ugu dambeyn, waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa rabta in kooxda Chelsea ay ka qaataan Nicolas Jackson. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan in dalab dhan 65 milyan ay usoo diraan kooxda Chelsea si ay ugu soo qaataan ciyaara markaana Nicolas Jackson. Bayern waxaa leeyahay ciyaaryahankan ayay nidhenayaan, waxay rabaan in markaan ay kasoo qaataan kooxda Chelsea. Dalabkoodii ugu horeeyeen wuxuu noqon doonaa ayaa leeyahay 65 milyan. Waxaa leeyahay waxay u arkaan bedelka saxda ee Harry Kane, maadaama Harry Kane uu hadda sii duqo waaye. Waxayna rabaan ciyaaryahan lambar 9 oo kursiga keedka kasoo kici doono, kaasi oo markaana bedel u noqon doono Harry Kane haddii kulamada qaar gool lagu waayo. Markaan waxaa leeyahay marka Bayern Munich waxay rabaan dalabkoodii ugu horeeyay oo 65 milyan inay miiska usoo saaraan kooxda Chelsea si ay ugu soo qaataan Jackson. Chelsea ciyaaryahan Jackson waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed dhan 80 milyan. Waxaa leeyahay marka Bayern haddii lacago 70 milyan ciyaaryahanka ka badnaado ma soo iibsan doonaan, laakiin hadda waxaa leeyahay dalabkoodii ugu horeeyay inay ka dhigaan ayay rabaan adduun lacageed dhan markaane 65 milyan si ay ugu soo qaataan Jackson markaana kooxda Chelsea. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirna, saaxib yaale, ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii Alexander Garnacho ah ilaa hadda go-aankiisa isma bedelin. Tan iyo bishii July markay bilaawanaysay, ciyaaryahankan go-aankiisa keliya wuxuu ahaa inuu ku biiro kooxda Chelsea. Ilaa haddana waxaa leeyahay go-aankaasi ku dhugan yahay.
Wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda markaana Chelsea ay leeyahay. Maadaama Manchester United ay soo qaateen Benjamin Sesko, waxay rabaan inay ciyaaryahanka marka hore ay iska diraan, kadibna waxaa leeyahay waxay rabaan inay dib ugu laabtaan suuqa kala iibsiga. Garnacho iyo Chelsea waxaa leeyahay way wada heshiiyeen. Garnacho wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Chelsea, qandaraas 5 sano ee qalinku duugi doonaa, mushaaraadkii way ku wada heshiiyeen. Keliya waxaa dhiman ayaa leeyahay in markaana ay wada heshiiyaan labada kooxood ee kala Chelsea iyo Manchester United, ay ku wada heshiiyaan qiimaha ciyaaryahanka markaana lagu qaadan karo. Chelsea 30 milyan ilaa 40 milyan ayay ku rabaan inay ciyaaryahanka ku qaataan. Manchester Unitedna waxay rabaan 60 milyan ilaa markaa 50 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyna waa 20 milyan. Waxaana macquul ayaa leeyahay maalmaha nagu socda in lagu heshiiyo Alexander Garnacho uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan markaana kooxda Chelsea ayaa markaan la leeyahay. Chelsea suuqeedana labadaas qodob ayaa ugu waabinay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal 1 iyo 2 maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn, kooxda Arsenal ayaa rabto maalmahan ugu soo aadan in dalabkoodii ugu horeeyay ay u gudbiyaan kooxda Atalanta oo ku aadan Lookman. Lookman waxaa leeyahay wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Atalanta ma rabto in ciyaaryahankan ay ka iibiyaan koox ka ciyaarto horyaalka Serie A-da. Waxay rabaan koox ka baxsan horyaalka Serie A-da in ciyaaryahankan ay ka iibiyaan. Waxaa leeyahay Inter Milan dalabkii ay soo gudbiyeen way ka diideen. Arsenal ayaa markaana rabto in dalabkoodii ugu horeeyay ay u gudbiyaan kooxda Atalanta si ay ugu soo qaataan ayay leeyahay Lookman. Ciyaaryahankaasina waxaa lagu qiimeeyey 50 milyan. Arsenal lacagahaasi ayay rabaan in ciyaaryahan garab midig ee markaana ay kusoo iibsadaan. Haddii aan soo kabo hadalkayga, Arsenal waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan Lookman ay u dhaqaaqi doonaan, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Inter Milan Atalanta, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda markaana Inter Milan ayaa leeyahay. Lookman go-aan ma gaarin, laakiin go-aankiisu waa caddaay, Inter Milan inuu ku biiro rabay. Arsenal ayaa markaana soo gashay, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Inter Milan. 50 milyan Atalanta ku qiimeysay. Haddii koox kale oo markaana ay ciyaarin horyaalka Serie A-da u imaado, Atalanta way ka iibin doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Lookman. Isla warar kale Arsenal haddii aan sii fiirna, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay rabaan maalmahan ugu soo aadan in suuqa ay soo dhigaan Gabriel Jesus ayna iska iibiyaan. Arsenal warkeedu waa cadyahay. Arsenal qorsheeda suuqa kala iibsiga waa cadya balanadeeda. Waxay rabaan ciyaartooyda qaar, Fabio Vieira, Nelson, Gabriel Jesus, Sambi Lokonga, suuq inay dhigaan ay rabaan. Ciyaartooydaas inay iska iibiyaan ay rabaan, kadibna ciyaaraan garab midig ay soo qaataan. Andrea Berta wuxuu ka shaqeynayaan isbuucan hadda bilaaban doona ayaa leeyahay, maalnimada Sabtida wixii ka bilaawdo wuxuu ka shaqeyn doonaa garab midig. Garabka midig isagoo ka shaqeynaya shaqadiisa wuxuu kusii dari doonaa in ciyaartooyda qaar uu kooxda markaana ka dila ayaa leeyahay, sida Jesus, Nelson, Fabio Vieira iyo markaana waxaa leeyahay ciyaaraan Sambi Lokonga. Suuqa Arsenal leh qodobadaasi ay ugu waaweynay. Lookman ayay rabaan markaana inay u dhaqaaqaan. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Liverpool 1 iyo 2 maxaa la qoraya markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxaa xiriir lasoo sameysa kooxda RB Leipzig oo ku aadan ciyaaraya markaana Harvey Elliott. Waxay rabaan Harvey Elliott RB Leipzig inay ka dhigaan bedelka saxda ee Xavi Simons oo la filayo maalmaha nagu soo aadan inuu ku biro kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay marka si ay bedelkiisa u helaan, Liverpool ayaa caawa la soo xiriireen. Waxay dhaheen Liverpool ay soo dhawaada, Elliott sida u qaadan karnaa, qiimihiisu waa imisa, qandaraaskiisa meeqa lagu jebin karaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Harvey Elliott ilaa hadda go-aan ma gaarin, laakiin Liverpool haddii dalab sax ugu yimaado kooxda RB Leipzig way ka iibin doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahankani. Harvey Elliottna wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu rabo koox leenaba siinayso si markaan u ciyaaro koobka adduunka oo bisha June 2026 ka furmi doono gudaha dalalka Maraykan, Mexico iyo markaana Canada. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Elliott go-aankiisa la sugi doonaa, si official ay usoo bixi doonaa maalmahan ugu soo aadan. RB Leipzig contact mise xiriir ay lasoo sameeyeen kooxda Liverpool oo ku aadan markaana ciyaareen Harvey Elliott ayaa leeyahay, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Xavi Simons. Isla warka Liverpool haddii aan sii firna, saaxib yaale, ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Guehi. Guehi waxay u arkaan bedelka saxda Ibrahima Konate, sidoo kalena waxay u arkaan ciyaaryahan difaac backup u noqon karaa Ibrahima Konate iyo Virgil van Dijk, maadaama ay yihiin labada difaac ee keliya ay haysato kooxda Liverpool. Haddii ay dhaawacmaan, difaac kale uusan joogin. Waxay rabaan marka Guehi in dalab ay ka gudbiyaan 50 milyan ay kasoo qaataan kooxda Crystal Palace si ay bedel ugu dhigaan Ibrahima Konate iyo Virgil van Dijk. Maalmahan ugu soo aadan oo beri ugu horeysana Liverpool waxay ka shaqeyn doonaan ayaa leeyahay si ay markaana Guehi ugu soo qaadan doonaan kooxda Crystal Palace. Guehi iyo Liverpool way heshiiyeen, 5 sano ay ku wada heshiiyeen. Keliya waxaa dhiman Crystal Palace iyo markaana Liverpool inay ku wada heshiiyaan dhinaca lacagaha oo markaana 50-ka milyan. Markaan u imaana, saaxib yaal, qorshaha Liverpool ay udogeyso kooxda Newcastle muxuu yahay? Liverpool waxay arkeen inuu dagaal ka dhex qarxay Eddie Howe, Alexander Isak. Xalay waxaa la wadaagay Isak in laga buriyey tababarkii kooxda markaa Newcastle, la dhahay banaanka iskaga bax, kooxdan iyadaa koox weyn ah, haddii aa rabin anaga kuma baahnin. Alexander Isak wuu dareemay, wuu iska baxay. Ciyaartooydii Newcastle markay tababarka ay dhamaysteen dib ugu soo laabtay leeyahay, tababar gooni u sameeyey, kadib uu baxay. Liverpool arrintaas ay maqleen, waxay rabaan inay ka dhex faa'iidaystaan.
Waxaa leeyahay ciyaaryahan Alexander Isak go-aankiisa isma bedelin, wuxuu rabaa inuu ku biiro Liverpool. Liverpoolna waxay rabaa inay ciyaaryahankan soo iibsadaan. Muxuu yahay marka qorshe ay rabaan Liverpool? Waxaa leeyahay maalinta beri waxay rabaan dalabkoodii labaad oo dhan 130 milyan inay u gudbiyaan kooxda Newcastle si ay ugu soo qaataan Alexander Isak. Liverpool marka waxaa leeyahay, maadaama lasoo gaaray qaybihii dhexe ee bisha Agosto oona gabagabo uu kusii dhow yahay suuqa kala iibsiga, 1da Sebtembar ama 1da bisha sagaalaad uu xirmaayo, waxay rabaan Liverpool inta ka dhiman bishaani in Guehi iyo Alexander Isak ay ka shaqeeyaan, Alexander Isakna inay xooga saaraan ayay rabaan. Weliba waxaa leeyahay qorshe waxay diyaarinayaan beri dalabkoodii labaad 130 milyan inay miiska hor dhigaan. Haddii Newcastle ay diidaan, inay ciyaaryahanka la hadlaan, ay dhahaan niyo Newcastle si xun ay kula dhaqmeen, ee maxkamad la fuulo. Haddii maxkamad la fuulo, maxaa fududaanaya? In Alexander Isak ee Newcastle iska fasaxaan, Newcastle ee qasab ay ku noqoto dalab kasta ay soo gudbiyaan kooxda markaa Liverpool inay aqbalaan. Overall haddii aan soo kabo, Liverpool waxaa leeyahay qorshe waxay dejinayaan in markaana beri dalabkoodii labaad 130 milyan ay miiska usoo saaraan Newcastle si ay ugu soo qaataan ciyaaryahanka, maadaama dagaal uu ka dhex qarxay macalinkii markaana ciyaaryahan Eddie Howe iyo markaana Alexander Isak. Fursadaasi ay rabeen inay ka faa'idaystaan. Dalabkoodii labaad beri 130 milyan ay markaana diyaarinayaan. Aan kusoo gabagabeeyo suuqa United, hal iyo labo maxaa laga qoraya markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda United waxay rabaan in markaana ciyaaryahan Antony qaab amahaan ay ugu fasaxaan kooxda Benfica. Benfica waxaa leeyahay kooxda Manchester United ayaa caawa la soo xiriirtay, waxay dhaheen: "Saaxiibyaal, waxaa rabnaa inay iibsana Antony, inaa qaab amahaan nagu siisiinay ee Antony nagu siiyey." Ugu dambeyn waxaa leeyahay United way aqbaleen, qaab ama ahaan ayay Benficana waa inay ugu direen Antony. Antony ayaa go-aan laga sugayaa, laakiin Antony laba dalab oo ugu yimaado kooxaha Real Betis wuu diiday, sidoo kale dalab ugu yimaado kooxda Al Nassr wuu diiday. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka ayaa markaan go-aan laga sugi doonaa. Qaab ama ahaan ayay United rabaa inay ciyaaryahankan u fasaxaan. Haddii markaan ciyaaryahanka aqbalo, Antony wuxuu markaana qaab ama ahaan ugu biiri doonaa kooxda Benfica ee ka ciyaarto horyaalka markaana Portugiiska ayaa markaan la leeyahay. Isla wararka United ayaa sii fiirna, saaxib yaal, maadaama United ay markaan ay kasoo dhamaadeen Benjamin Sesko, waxaa leeyahay inta ka dhiman suuqa kala iibsiga Baleba ayay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan, weliba ciyaaryahanka khadka dhex ugu ciyaara kooxda markaana Brighton. Saaka waxaan la wadaagay inuu albaabada u furay ciyaaryahan markaana Carlos Baleba inuu ku biiro kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay marka caawa United waxay rabaan inta uu dhammaanin suuqani kala iibsiga, waxay rabaan inay ka shaqeeyaan Baleba. Waxaa leeyahay taageerayaasha United waxay sameeyeen akoon gooni ah ee lacaga ugu aruurinayaan kooxda United si ay ugu soo iibsadaan Baleba. Baleba waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacagay dhan 100 milyan ilaa 120 milyan. Waxaa leeyahay taageerayaasha waxay sameeyeen akoon gooniya, waxay rabaan inay u aruuriyaan kooxda lacago. Lacagahaasi waxay rabaan inay siiyaan kooxda ee lacag kale ay ku darsadaan ee kasoo qaataan Carlos Baleba dhinaca markaana kooxda Brighton ayaa leeyahay. Balebana wuxuu albaabada u furay inuu ku biiro kooxda Manchester United. United waxaa leeyahay intuu xirnay suuqani xagaaga waxay rabaan inay ka shaqeeyaan arrinta ku aadan Carlos Baleba, waxayna u arkaan ciyaaryahan qad dhexe ee kasoo bixi kara khadka dhexe dhibaatada ka taagan kooxda Manchester United ayaa leeyahay. Sesko goorma lasoo bandhigaa? Sesko wuxuu usoo duulay gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Wuxuu rabaa inuu beri ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa ciyaaryahankani. Isla waxaa lasoo bandhigi doonaa maalimada Sabtida garoonka Old Trafford ayaa lagu soo bandhigi doonaa, taageerayaasha hortiisa ayaa markaa lagu soo bandhigi doonaa. Waxaa leeyahay wax macquul ciyaaryahanka inuu qaato lambarka 9aad mise lambaro kale ayaa macquul inuu qaato ayaa leeyahay ciyaaryahan markaa Benjamin Sesko. Haddii maalinta beri ay soo bandhigaan, Axad, Isniin, Talaado uu tababar joogto u qaatay ciyaaryahankan, wuxuu qayb ka noqon doonaa kulanka Arsenal iyo vs Manchester United ayaa markaa laleeyahay, kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League. Haddii aan soo kabo, Sesko uu soo duulay, Ingiriiska ayuu imaadaa caawa, tijaabada caafimaad beri ayuu mari doonaa, maalimada Sabtida ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ciyaaryahankani hadduu tababar la qaato Axad, Isniinta ilaa markaana Talaadada kooxda Manchester United, tababarkiisa uu full noqdo, kulanka Arsenal daqiiqada ayuu markaana ka ciyaari doonaa. Suuqii caawa. See you next video, saaxib.